Halkan ka soo qayb galay dhammaantiin waan idin salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idinka mahad celinaynaa yeedhmadii aan idiin yeedhnay inaad saaka nagala soo qayb gashaan ka wasaarad ahaan tababarkan aan ugu tala galnay inaanu qabanno dhammaan bahda garsoorka dhaqanka, oo ujeeddadiisu ahayd maadaama wasaaradda cadaaladdu muddo badan ka shaqaynaysay, qorshaheeduna ahaa sidii xidhiidh toosa oo sharciya loogu samayn lahaa garsoorka dhaqanka iyo garsoorka tooska ah ee sharciga ee dowladda, maadaama idinku aad tihiin marka laidin leeyahay garsoorka dhaqankuna ay inta badan waxaynu muddo badan ku soo shaqaynaynay ee amnigeena iyo nabadgelyadeena waarta ee Somaliland lagu xanto aynu ku nool nahay aad tihiin udubdhexaad aad u tihiin, ee garsoorka tooska intuu xaliyo ay ka badan tahay garsoorka dhaqanka, in laydiin sameeyo markaa sharciyo toosa oo isu kiin xidhaysa garsoorka dhaqanka iyo garsoorka tooska ay wasaaradda cadaaladdu muddo badan ka shaqaynaysay, oo marka la leeyahay garsoorka dhaqanka ay ugu muhiimsan yihiin cuqaasha iyo haweenka iyo culummada, oo intuba garsoorka dadban dadka xalkooga si dadban uga shaqeeya. Sidaa daraaddeed dhowaan waxay wasaaradda cadaaladdu hindistay qorshe siyaasadeed isku xidhi doonaa bahda garsoorka dhaqanka ka shaqaysa ay ugu muhiimsan yihiin wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha, oo agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha guduhu maanta halkani tababarka nala joogo. Siyaasaddaasi oo soo gabagabowday January sanadkan 2022-ka ayay wasaaradda cadaaladdu haddana dib u qorshaysay in siyaasadda isku xidhaysa, collaboration policy frameworka isku xidhaya, lagu tababaro ciddii ugu muhiimsanayd ee garsoorka dhaqanka ahayd oo idinka ah. Runtii marka la yidhaahdo tababar, inigaa naga cilmi badan, inigaa naga aqoon badan, inigaa kiisaska ugu badan xalintooda ka shaqeeya. Haddana iyadoo sidaa tahay, haddana wixii yaraa ee siyaasaddii isku xidhaysay wasaaradda cadaaladdu hindistay in laydiin sheego baan mataqaanaa gobollada ayaan kasoo bilownay. Shalay iyo 2 cisho ka hor gobolka Burco, gobolka Togdheer caasimadiisa Burco ayaanu ka wadnay tababar noocana. Innagana maanta halkanuu inooga furmi doonaa, inoo socon doonaa. Siyaasaddaasi waa siyaasadaad wax badan ka fahmi doontiin, wixii comments ah eed ku daraysiinna waad ku dari doontiin. Wasaaradda cadaaladdu adeegyadeeday ka mid tahay ay bulshadu usoo gudbiso in la helo xalin khilaafaad oo nooca garsoorka dhaqanka ah, oo dhowaan waxaanu furnay afar xarumood oonu ka furnay Hargeysa, waxaanu ka furnay Togdheer, waxaanu ka furnay Sool, waxaanu ka furnay Sanaag, oo Ilaahay xamdigii afartaa xarumood ee xalinta khilaafaadka dadbani ay si fiican imika u dhaqan galeen oo u shaqeeyaan. Waxaan Boorama ugu bishaaraynayaa in iyagna aanu dhowaan noo qorshaysan tahay inaanu ka furno xaruntaasi oo idinka idiin noqon doonto midaad ka shaqayn doontiin. Xarun walba waxaa ka shaqeeya 10 qofaa ka shaqeeya. 10-kaasi waxay ka kooban yihiin cuqaal, waxay ka kooban yihiin haween, waxay ka kooban yihiin culumo. Kiisaskii ugu badnaabaa Hargeysa lagu qabtay oo families problems u badan, dabadeed waa la xaliyey, waana lagu guulaystay shaqayn, waana waxyaabaha ay soo kordhisay. Sharciyada way yeesheen oo markii la gudbiyey cid walbo ay khusaysay marka xal la keeno, problem dhaca xalkeega la keeno, ayaanu u gudbinay. Sidaa daraaddeed maadaama culayska intaa la eegay maanta wasaaradda cadaaladdu ay wado, waa in la helo siyaasado isku xidha, isku keena bahda garsoorka dhaqanka oo dhani ay ku wada shaqayn lahaayeen. Marka Ilaahay waxaan rajaynayaa muddada yareed joogtiin inaad wax badan ka anfici doontiin. Waxaan idin magacelinayaa maamulka gobolka Awdal, xogeeye gobolka halka la joogo oo qabanqaabada iyo diyaarinta iyo invitationka lahaa, iyaga agaasima guud arrimaha gudaha hoosna Hargeysa noogu soo safrayn tani. Waxaa si inoo furi doona agaasimaha guud baan kusoo dhaweynaya, isaga inoo furi doona.